Ramadaan kariim meel walba daawadayaal. Halkani waa Rajo Cable TV, aniguna waxaan ahay Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan. Waxaynu sii gudageli doonaa taariikhda qaybteeda iyo weliba xalqooyinkaan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaynu toos ku daari doonaa Falastiin. Falastiin waxay ku taalaa dhanka Koonfur bari ee badda dhexe, waxayna ku teedsan tahay xeebta bari ilaa daadiga Urdun, waana wejiga labaad ee Shaam. Falastiin waxay ka mid tahay goobaha leh mudnaanta diineed, juqraafiyeed iyo taariikheed. Waqooyi waxaa ka xiga Suuriya, Libnaan, Koonfur Masar, badda Cas, sidoo kalena Urdun galbeedka dhexe. Badkeeduna waa 27,000 kilomitr square. Deegaanka istaraatiijiga wuxuu Falastiin ka dhigay goob ay ku kulmaan diimaha iyo ilbaxnimooyinka. Deegaankaasi oo leh cimilada badda dhexe ee dhexdhexaadka ah oo ku habboon deganaansho iyo wax soo saar, wuxuuna u kala baxaa dhul xeebeedka siman, buuraley iyo dhul boholaa. Kancaaniyiinta ayaa ahaa dadkii ugu horeeyey ee soo degay dhulka Falastiin intii u dhexaysay 3000 ilaa iyo 2500 Naba Ciise hortii. Waxaa la soo degay Aaraamiyiin iyo weliba Fiiniiqiyiin, kuwaasi oo dhisay magaalooyin badan sida Ariixa, Asduud, Caaka iyo Gaza, ilaa laga gaaro meel u dhow Cariisha ee soodinta Masar. Kancaan waxaa loola jeedaa dhulka hooseeya, waxaana loo yaqiin dadka degan dhulka dooxooyinka, halka Aaraam loola jeedo buuraha, waxaana la ohan jiray dadkii degay Aaraamta ama buuraha. Waxaana saddexda dadyow si isdaba joog ahi ugu qulquleen koonfurta, iyaga oo degay dhulka Shaam. Magaca Falastiin waxaa laga keenay dad ka yimi badda Iija ama jasiiradda Takriid ee Aasida Yar qarnigii 12aad dhexdiisii. Waxa ayna degeen xeebaha, magacooduna waxa uu ugu qornaa qoraaladii Masaarida sida BLST, waxayna gadaal ka raaciyeen xarafka N oo carabi ahaana loo adeegsado wadarta. Sidaa waxa ay isugu milmeen iyaga iyo Kancaaniyiinta, magacooda dhulka loogu bixiyey. Dhulka Falastiin wuxuu meel weyn kaga yaalaa muslimiinta, waxaynu arkaan dhul la daahiriyey sida Qur'aanku ku tilmaamayo aayadda 21aad ee Suuratu Almaa'ida. Waana qiblada ugu horeysa muslimiinta iyo masjidka saddexaad ee loo safro in lagu tukado. Halka salaada lagu tukadaana waxay u dhigantaa 500 salaadood oo meel kale lagu tukaday. Waana meeshii nabigeena suuban, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, loo dheelmiyey looguna sii koryeelay samadaha. Intaa waxaa usii dheer, waa dhulkii nebiyada oo ay ka mid yihiin Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Luut, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, Nebi Sulaymaan, Nebi Saalax, Nebi Zakariya, Nebi Yaxya iyo weliba Nebiyullaahi Ciisa, nabadgelyo korkooda ha ahaatee. Sidoo kale waa hoyga dhulka Islaamka iyo xarunta kooxda loo gargaaray. Nebiyullaahi Ibraahim, naxariis nabadgelyo korkiisa eebba weyn ha yeele, waxa uu yimid dhulka Falastiin 1900 Nebi Ciise hortii, isagoo ku faafinaya diinta Ilaahay, wuuna sii joogay ilaa uu ka geeriyooday magaalada Alqaliil oo magaciisa wadato. Caruurtiisa ayaa sii waday hawshii, sida Isxaaq Yacquub oo sii joogay Falastiin iyo Ismaaciil oo joogay Maka. Yacquub waxa uu lahaa 12 carruur ah oo loo yaqiin carruurtii Israa'iil oo ahaanaysa Yacquub. Ilmo Yacquub waxay degeen Masar, halka oo qarniyo badan ay dhibaatooyin kala kulmayeen boqoradii Masar, ilaa uu Ilaahay Nebiyullaahi Muuse u soo diray qarnigii 13aad Nebi Ciise hortii, si uga badbaadiyo dhibka Fircoon iyo ciidankiisa ay ku hayeen. Balse muddadii dheereed ee la dulaysanayey waxay dhaxal siisay inay aqbalaan dulmiga, waxayna diideen in ay aadaan dhulkii la daahiriyey, sida ku cad aayadda 24aad ee Suuratu Almaa'ida. Muuse waxa uu geeriyooday isagoo aan gelin Falastiin. 40 sano oo jahwareer ah kadib ayuu jiil cusub ku hogaamiyey inay galaan Falastiin sanadkii 1190 Nebi Ciise hortii, waxayna muddo ku noolaayeen qalalaaso, khilaaf iyo dhaqan xumo iyo diin la'aan. Eebbe ayaa u soo diray Nebiyullaahi Daa'uud Nebi Ciise hortii oo soo celiyey towxiidka, isaga oo mideeyey dadkii ku noolaa Falastiin, magaalo madaxdiina u wareejiyey Qudus sanadkii 995kii, waxuuna xukumayey ilaa 963kii. Markii uu geeriyoodayna waxaa bedelay wiilkiisii Sulaymaan. Falastiinna waxay ahayd xilligaa mid ay ka talinayeen Nebiyullaahi Daa'uud iyo Nebi Sulaymaan, kii uu fiicnaa ee soo maray. Kadib markii uu geeriyooday Sulaymaan 923 Nebi Ciise hortii, boqortooyadii waxay u kala jabteen labo boqortooyo: waqooyiga Falastiin oo markii dambe Aashuuriyiintu ay qabsadeen.
Sanadkii 721-kii, iyo tii Qudus oo iyadana gacanta u gashay Baabiliyiinta oo uu hogaaminayey Nabuuqad Nasar sanadkii 586, isaga oo Israa'iil oo dhan ka cararay Falastiin oo geeyey Baabil, taa oo lagu tilmaamo qaafilkii Baabil. Kadibna Falastiin oo idil waxay gacanta u gashay Farisiyiinta sanadkii 539, wuxuuna boqorkii Faris Qorish u oggolaaday in Israa'iil ay ku laabtaan Falastiin. Kadibna Roomaanka ayaa qabsaday, waxayna xukumayeen ilaa xilligii Cumar Ibnulkhadaab oo ka xoreeyey lana gelayay heshiis la magac baxay ballanqaadkii Cumar.